10:30 subaxnimo gelinkii hore magaalada Burco waxaa lagu dilay, gobolka Togdheer waxaa lagu dilay dhinaciisa bari, gobolka dhinaciisa bariga, meesha la yidhaahdo New Burco, meherada la yidhaahdo horteeda Banjarle u dhow, Banjarle ku dhegan, gaadhi weyn oo xamuulah oo taayirada banjarsanaya, geeshgaraysanaya ayaa darawalkii saddex wiil oo dhallinyarahay ku dileen. Rasaas bay ku fureen. Kolley sidaad la socotaana rasaastaas ugu dhintay marxuumkaasi, Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baan uga xunnahay dilkaas, waa arrin fool xun, walow Soomaaliba imika ay dilka dee iska caadaysatay oo ay arrin aad u murugo badan ama u dhib badan ay tahay, oo dhiig islaama dee maalin walba dee isaga iyo kuwo kaloo lamidaba la dilo. Doorkii hore waa ogeedeen nawaaxiga Berbera sarkaalkii muxuu ahaa qaybta booliiska. Markaa waa wax maalin walba iska dhaca weeye, aadna waan uga xunnay runtii dilkaa. Markaa waxaanu maqalay annagoo shir kula jirna wasiirka, muxuu ahaa wasiirka warfaafinta Cadaani, barasaabka gobolka iyo madax kale, annagoo ku shirsan gobolka ayaanu warkaas maqalay. Kabacdi wasiirka iyo barasaabkuba dee sidii dee waajibkooda ahayd dee howlgal bay igu yidhahdeen, iyo wasiiradii madaxdii meesha joogtayba. Sidii baan ku baxay, waanu ka daba tagnay. Waxay u baxeen magaalada uga baxeen xagga, waxay uga baxeen xagga koonfur bay uga baxeen. Gaari baa dhoweeyey four wheeler oo sida igu maqaala ah la leeyahay, baadhistii baa socota laakiin aan filaya inay iyagu leeyihiin, ayaa dhoweeyey gaadhigii. Meel dhexuu kaga soo noqday, ilaa 15 kilomitir buu dhoweeyey. Nasiib wanaag gaadhigii oo soo socdaanu qabannay. Markii gaadhigii aanu qabannayna inan yar oo watay, inan yar oo waday keerkeerkiisii iyo markiiba de way garteen booliiskii inuu gaadhigii qaaday gacankudhiglayaasha inuu yahay. Kabacdi ciidankii markaas sarkaal baa watay, Khadar, taliyaha saldhigga dhexe ayaa watay. Wuu ila soo hadlay anigoo markaa madaxda ka tegey, madaxda gobolka anoo ka baxay buu ila soo hadlay. Waxaan ku idhi raadka isku teergara inaad waddadii ku joogsato, raadkaad ku joogsato, anna waan soo socdaa. Iyo taliya saldhigyadii kalena wixii ciidanka iyo ciidankii birmadkaba amar baan siiyey in waddadaas lagu dhaqaaqo. Waanu iska wada daba tagnay, ciidan ilaa 50 ku dhow baanu ku howlgallay. Nasiib wanaag meel 45, meel 35, meel 25 kilomitir ilaa 25 kilomitir, 26 kilomitir meelu jirta magaalada oo hawd ka xigta waanu qardajeexaynay. Marna baabuurtaanu ka degaynay oo raadkaanu, marna baabuurtaanu fulaynay, marna raadkaanu ku joogsanaynay. Nasiib wanaag halkaas baanu ku gaadhnay. Markii ciidanku hareereeyey ee ay arkeenna runtii difaac bay noo galeen, laakiin markii dambe way isqabteenoo mid baa yidhi war dhiga qoryaha dagaalamine. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, annagana wax dhibi nagamay gaadhin, iyagana dhibi may gaadhin. Saddexdii gacan ku dhiglaba gacantaan ku haynaa iyo gaadhigoodii. Wiil kaa gaadhiga ka soo celiyey baa ku afara. Intaasba saldhigga dhex ay ku xidhan yihiin. Cid kasta oo hawshaa naga gacan siisayna runtii waan u mahadnaqayaa, Ilaahay baana mahadle. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin hawshaas nagu guuleeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Saxaafaddana waxaan ka rajaynayaa inaanay buunbuunin ama warisgaarsiinin noocay tahayba, inaan la buunbuunin oo dilalkaas qaabka foosha xun ay u dhigayaan qaarkood inaan loo dhigin, laakiin wixii jira ee dhacay in lagu ekaado. Koley baadhistiina way noo socotaa haddii Alla ka dhigo. Intaasun baan odhan lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.